Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Saxiixu Targhiibi watarhiib lishaykh alcalaama Moxamed Naasiridiin Alalbaniyi raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waa darsigeennii 119aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 2803. Atarhiibu, digitaankii laysaga digay buu baabu yahay, reebitaankii layska reebay, min sabi dahri, sabanka yacni oo la caayo oo wax laga sheego oo layahay sanadkani waa sanad xun, sanad dhib badan buu ahaa, sanad sidaas iyo sidaas uu ahaa, sanad dad iyo dunyaba baabi'iyey buu ahaa. Afcaasha qadarta Ilaahay ku dhacaysa in sanadka loo nisbeeyo isla markaana isaga lagu caayo inaanay bannaanayn ayuu baabkan ka hadlaya. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu. Waxaan samayn doonaa axaadiista maadaama ay isku macno yihiin, carabkaan marin doonaa, warkana kuma dheeraanayno. Abu Hureyra waxaa laga wariyay, Ilaahay ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, xadiis alqudsi uu rabbigii ka warinayo, qaala allahu tacaala, Ilaahay koreeye wuxuu yidhi: yasubu banu aadam, yasubu banu aadam, banu aadamka wuxuu caayayaa addahra, dahrigii buu caayaya, zamankii iyo wakhtigii ayuu caayayaa. Wa ana dahru, aniguna zamankii baan ahayo, anigaa abuuray, anaana ku tasarufaya. Waxaa zamanka gudihiisa dhacayana waa qadar anigu aan qadaray iyo qorshayn aan qorsheeyey ayay wuxuu ku dhacaya. Biyadii gacantayda ayaa alleylu habeenku u ahaaday iyo wanahaaru maalinku. Wa fii riwaayatin: uqalibu, waan gedgedinayaa, leylahu, sabanka habeenkiisa, iyo wa nahaarahu, maalinkiisa. Waidaa shi'tu, haddaan doonana, qabadtuhumaa, labadoodaba waan qibdoonayaa, habeenka iyo maalintaba labadaba waan qabanayaa, waqti ay dhammaadaan oo sabanku u gebagaboobo ayuu leeyahay. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslimun iyo wakayruhuma. Wa fii riwaayatin limuslim waxay ahayd: laa yasubu axadukum, midkiin yaanu caayin, yaanu wax ka sheegin, sharka yaanu u nisbaynin, addahra, sabanka, fa ina Allaha alle subxaanahu watacaala huwa dahru, Ilaahay isagaa sabankii ah. Macnaha waxaa weeye, waxaa loo jeedaa sabanka cidda maamulaysaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shaygan haddaad wax ka sheegto, macnaheedu waxa weye ciddii samaysay iyo cidda ku tasarufayso Allah ayaad wax ka sheegaysaa. Marka afcaasha wixii kugu dhaca, yacni shar iyo khayrba, waxaa qadaray, qorsheeyo looxul maxfuudka ku qoray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inaad rumaysana arkaanta iimaankay ka mid tahay, aamantu bilqadari khayrihi wa sharih. Sabab marka dahriga, zamanka iyo wakhtiga loogu nisbeeyo oo sanadka loogu nisbeeyaa meeshii ma taalo. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi, riwaayad kaloo Bukhaari u sugnayd waxay ahayd: laa tasumuu, yani laa tasumuu, ha magacaabina, alcinaba, cinabka ha ku magacaabina, alkarama, karam ha ku magacaabina. Walaa taquuluu, ha odhanina, khaybata dahri, yani sanadka halaagiisa, yani markaa ha odhanina. Maxaa yeelay fa ina Allaha alle subxaanahu wa tacaala huwa dahru, yani isaga ayaa sabanka maamulaya alle subxaanahu wa tacaala. Sabanku waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala afcaashiisii mid ka mida. Wa canhu qaala, waxaa laga wariyey saxaabigii hore Abu Hureyra weeye, qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, qaala allahu casa wajal, rasuulku wuxuu yihi, Ilaahay baa wuxuu yidhi weynaayo qaalib ahaaye: yu'diinii, waxaa idhibaya, ibnu aadama, ibnu aadam baa idhibaya. Ilaahay dur iyo nafci toonna ma gaadhsiin karnee, tusaala laynagu siinaya. Yaquulu, wuxuu leeya: yaa khaybata dahri, alla sanadka xumaantiisa ayuu leeyahay. Falaa yaqul axadukum, midkiin yaanu odhanaya, yaa khaybata dahri, alla samanka sanadka xumaantiisa, fa innii anigu ana dahru, anigaa samankii ah.
Maxaa yeelay uqalibu leylahu, habeenkiisaan gedgediyayaa, iyo wa nahaarahu, maalinkiisa anaa maamulaya. Ciddii maamulaysa marka wax laga sheegaya. Rawaahu Abu Daawuud walxaakim wa qaala saxiixun calaa shardi Muslim. Wa rawaahu Malikun mukhtasara, Maaligna isagoo gaaban buu warinaya, ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa yaqul axadukum, midkiin yaanu odhanayaa khaybata dahri, alla sanadka xumaantiisa, samankani saman xun buu ahaa, sanadku sanad xun buu ahaa. Maxaa yeeley fa ina Allaha alle subxaanahu watacaala huwa dahru, isagaa sabankiio sabanka isagaa maamulaayo. Wa fii riwaayatin lilxaakim, riwaayo kaloo Xaakim u sugnaatay, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yidhi: yaquulu Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu odhanayaa: istaqradtu cabdii, addoonkaygii baan amaah ka dalbay, inuu wax amaahiyaan ka dalbay, falam yuqridnii, ima amaahin. Wa shatamanii cabdii, addoonkaygii baa i caayey, wa huwa isagoo laa yadri, aan ogeyn, maa yaquulu, wuxuu leeyahay. Waa dahraa, alle sabankaay, sabanka dhib badanaa, yani waa dahraa, alle sabankaay, waqtiga sanadku dhib badana. Waana dahru, anigaana sabankii ahoo waqtiga yani anigaa gedgedinayo, habeenka iyo maalinkaba anigaa maamulaya. Qaala Alxaakim wuxuu yihi: saxiixun calaa shardi Muslim. Warawaahu Albayhaqiyu waa wariyey, walafduhu, lafdigiisuna waxa weeye: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam wuxuu yihi: laa tasubu dahra, sabanka ha caayina. Qaala Allahu casa wajal wuxuu yihi: ana dahru, anigaa sabankii oo anigaa maamulaya. Alayaamu wallayaali, maalmaha iyo habeenadu, ujadiduhaa, waan cusboonaysiinayaa, wa ubliihaa, waan yani markaa duugeynayaayo, waan dhammaynayaa, meeshay ka baxayaan. Wa utiya, waxaa loo keenay, bimamluukin, yani mamluuk, yani mid laleeyahay, bacda mamluukin, oo mamluuk adoon mid kaloo laleeyahay yani markaa ka dambeeya. Tusaaluu ku bixinaya, wuxuu leeyahay habeenka iyo maalintu waa laleeyaho, Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Sabankan iyo dahrigana Ilaahay baa iskale. Wa utiya bimamluukin, addoon baa loo keenay, bacda mamluukin, oo yani markaa addoonnimo ka dambeysa, oo markaa khalqiga iyo makhluuqaadkao dhani Ilaahay bay addoommo u yihiin. Qaala Alxaafid wuxuu yihi: wamacna alxadiis, xadiiskan macnihiisu waxa weeye, ana alcaraba kaanat, carabtu waxay ahayd, idaa nasalat biaxadihim, midkood markay ku degto, naasilatun, abaar, wa asaabathu musiibatun, ama musiiba ay asiibto, ow makruuhun, ama shay la karaahiyeysanayo, la dhibsanayo, yani yasubu dahra, sabanka ayuu caayayey, ictiqaadan minhum, ictiqaad xaggooda ka ahaaday, waxay rumaysnaayeen, ana aladii asaabahu, mid ka asiibay, ficlu dahri, sanadka yani falkiisii inuu yahayoo sanadku uu ku sameeyey. Kamaa kaanat alcarabu, carabtu siday ahayd, tastamdiru, yani mid roobka yani ku dalabta, bil anwaa'i, xidiga, wa taquulu, waxay odhanaysay: mudirnaa, waana la roobeeyey, binawi kadaa, xidigii noocaas ahabaana lagu roobeeyey, ictiqaadan, iyagoo rumaysan, ana daalika, arrinkaasi, ficlu anwaa'i, xidigaha falkoodii inuu yahay. Fa kaana haada, kaasi wuxuu ahaa, ka lacni alfaacili, yacni midkii sameeyey la nacdalay oo kale. Walaa faacila, mid sameeyeyna ma jiro, likulli shayin, shay dhammaantii, ila Allahu, alle mooye subxaanahu wa tacaala. Alle subxaanahu wa tacaala waa khaaliqu kulli shayin, shay kasta midkaa abuuray weeye, wa faacilahu, midka sameeyey weeye. Fanahaahum nabiyu sal allahu alay wasalam, nebigu wuxuu ka reebay daalika, arrinkaa. Wa kaana Ibnu Daa'uud wuxuu ahaa yunkiru, mid inkira, riwaayata ahli lxadiis, yani ninka la yidhaahdo Abubakr ibnu Maxamed ibnu Daauud Adaahir weeye, wuxuu inkiri jiray yani markaa riwaayata ahli lxadiisi, ahluxadiisku riwaayada ay warinayaano, wa ana dahru bidami raa'i, ra'da la godo. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray: low kaana kadalika kaana dahru, dahrigu wuxuu ahaan lahaa isman, magacoo min asmaa'i illaahi casa wajal, magacyada Ilaahay ka mid a. Wa kaana wuxuu ahaa yarwiihi, kii wariya, wa ana dahra, yani aniga sabanka ah, uqalibu alleyla waannahaar, bifatxi raa, addahra.
Cala darafi macnaahu waxa weeye ana yani dawala dahra, samanka anigaa dheereeya, oo darafkaas baa ficil loo qadaraya, wazamaana uqalibu leyla wannahaar, habeenkiiyo maalinkan gediyaa. Wa rajaxa haadaa, kaasna waxaa rajaxay bacduhum barhkood riwaayata man qaala, dadka yiri riwaayadooda, laa fa ina Allaha huwa dahru yaruddu haadaa, arrinkaa wuu radinayaa. Waljamhuuru, jamhuurta muxadisiintu intooda badanna, calaa dami raa'i bay ku sugan yihiinoo addahru ah. Atarhiibu, digitaankii laysaga digayo, reebitaankii layska reebay buu baabu yahay, min tarwiici lmuslimi, ruux muslima in la argagixiyo, iyo wa min alishaarati, yani in lagu ishaaro, ilayhi xaggiisa in layska reebay, bisilaaxin hub iyo wanaxwihi wixii la mid ah, jaadan, iyadoo ay dhab ka tahay ruuxa ruuxa kale markuu ku fiiqayo hubka, ow maasixan ama uu kaftamayo. Jaadan ahaaya mid ay dhab ka tahay, ow maasixan ama mid kaftamaya ahaaya. Wacan Cabdiraxmaan bni Abi Leyla taabiciy aljaliil qaal wuxuu xadisanaa asxaabu Muxamedin, asxaabtii Nebi Maxamed baa waxay noo sheegeen sala allahu aleyh wasalam, annahum yagu kaanuu inay ahaayeen yasiiruuna kuwa socda maca nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga la jirkiisay safar kula jireen. Fa naama rajulu, nin baa seexday, ninkoo minhum iyaga ka mid a. Faindalaqa bacduhum, barhkood baa baxay, ilaa xablin, xadhig, macahu la jirkiisa ah, fa akhadahu, markaasuu qaatay. Ninkii oo iska hurda baa qola usoo dhuumatay, xadhiggii uu watay ayaa laga qaatay. Wuu soo toosay, fa fasica, markaasuu argagaxay. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa yaxilu limuslimin, ruux muslima xalaal uma banaana, an yurawica musliman, muslim inuu argagax geliyo. Rawaahu Abu Daawuud. Wa can Nucmaan ibni Bashiir radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahayn maca rasuuli llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilah la jirkiisa, fii masiirin, socod. Fakhafiqa, waxaa lulmooday, rajulu nin, calaa raaxilatihi, gaadiiddiisa dusheedu ku lulmooday. Fa akhada rajulu, nin baa qaaday, sahman, leeb, min kinaanatihi, gabooyihiisa, booshkiisa leeb ugu jira ayuu ka qaatay. Faintabaha arajulu, ninkiibaa soo baraarugay, fafasica, markaasuu argagaxay. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, wuxuu yihi nebigu: laa yaxilu lirajuli, nin xalaalu ma aha, an yurawica musliman, ruux muslima inuu argagax geliyo, inuu baastoolad ku qabto ama qori uu ku fiiqo ama seef uu ku fiiqo ama toorey uu u qaato oo uu argagax geliyo uma banaano. Rawaahu Dabraaniyu fi lkabiir waruwaatuhu siqaat. Wa rawaahu Lbasaar baa warinaya min xadiisi Ibni Cumara mukhtasaran. Laa yaxilu limuslimin aw mu'minin, ruux alle rumaysan oo hogaansameeye mid mu'min oo alle rumaysan uma banaana an yurawica musliman, ruux muslima inuu argagax geliyo uma banaano. Wa can Cabdillaahi bni Saa'ib bni Yasiidin can abiihi Saa'ib bni Yasiid can jadihi radia allahu canhu annahu samica rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay buu maqlay, yaquulu isagoo leh: laa ya'khudanna axadukum, midkiin yaanu qaadanin, mataaca akhiihi, alaabta walaalkii, laaciban xaaluu yahay mid ciyaaraya oo ku ciyaaraya, walaa jaadan, mid dhab ahaan yani markaa dhab ay ka tahay xaaluu yahay, dhab iyo dheel toonna xoolaha walaalkii yaanu u qaadan asagoo yani markaa argagax gelinaya. Hadda axaadiistani waxay qusaysaa waxa ay ciyaalku soo saareen ee barankiga la yidhaahdo, oo qofka waa kaga nixinayay iyo kamara baa qarsoon, waa meel baa loo geliyey, waxaasoo dhani ma banaano. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanu saxiix. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: laa yushir, yaanu fiiqin, axadukum midkiin ilaa akhiihi, walaalkii xaggiisa, bisilaaxi, hub yaanu ku fiiqin, fa inahu isagu laa yadri, ma oga, lacala shaydaana, la arkee shaydaanku, yansicu, inuu siibo, fii yaddii, gacantiisa uu ka siibo, oo markaa walaalkii uu ku dhufto, oo fa yaqacu, uu ku dhaco markaa walaalkii markuu dilo, fii xufratin, god oo min annaari, yani naarta ka mida. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Wa canhu waxaa laga wariyey saxaabigii hore, qaala wuxuu yihi: qaala Abulqaasim baa wuxuu yihi: man ashaara, ruuxii ku fiiqa, ilaa akhiihi, walaalkii, bixadiidatin, bir ruuxii ku fiiqa, Fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, talcanuhu, way nacdalaysaa, xataa yantahiya, ilaa uu ka reebtoonaado. Wain kaana, haba ahaado ruuxa uu farta uu ku fiiqayo, birta uu ku fiiqayo, akhaahu, walaalkii, liabiihi wa ummihi, oo hooyadii, liabiihi, aabihii, iyo wa ummihi, hooyadii ay dhaleen, walaalkii oo ay isku aabe iyo isku hooyo yihiinba oo dadka ka xigaba ha ahaatee. Rawaahu Muslim. Maxaa yeelay qofka muslimka ah xurmuu leeyahay naftiisa iyo maalkiisa iyo dhiiggiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisu. Wa can Abi Bakrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam: idaa tawaajaha almuslimaani, labadii muslim hadday iswajahaan oo iska hor yimaadaan, bisayfayhimaa, labadooda seefoodna ay iskala hor yimaadaan, faalqaatilu, midka wax dilay, iyo walmaqtuulu, midka la dilay, fii naari, naar buu ku sugan yahay. Wa fii riwaayatin: ina almuslimaani, labada muslim, xamala axaduhumaa, midkood hadduu ku xambaaro, calaa akhiihi, walaalkii, asilaaxa, hubka hadduu ku xambaaro, hubka u qaato, fahumaa, labadooduba, calaa xarfi jahannama, jahannama qarkeeda dusheeda ayay ku sugan yihiin. Fa idaa qatala axaduhumaa, midkood hadduu dilo, saaxibahu, saaxiibkii, dakhalaahaa, way gelayaan labadoodiiba, jamiican, xaalay dil yihiin. Qaala wuxuu: faqulnaa, waxaanu nidhi, ow amase qiila waxaa la: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahay ow, haada alqaatilu, midkan wax dilay, fa amruhu waadix, amarkiisu waa iska cad yahaye, famaa baalu lmaqtuuli, midka la dilay xaalkiisu muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi: inahu isagu yani qad araada, wuxuu doonay, qatla saaxibahu, dilka saaxiibkii. Rawaahu lbukhaariy wa Muslim. Axaadiistani waa nusuusta waciidka ah. Laba qof oo kastoo isdilayna macnaheedu maaha inay naar gelayaane, waa labadii niyadda ka goostay ee dagaalka isugu diyaar garoobay, isla markaana dagaalkoodaasi oo baadil ahaa. Haddii laba qof oo kastoo isdilaa, sida xaafidku Fatxulbaariga uu ku xaqiijinayo, ay xarbigaasi uu xarbulfitan u yahay, xaqna lama xaqiijiyeen, baadilna lagama hortageen. Labada qof ee muslimka ee isdilaya midkood baa wuxuu noqon karaa saa'il horar ah, midka kalena wuxuu noqon karaa mid mujaahida oo iska difaacaya, dafcu caduwu saa'il, naftiisa iyo maalkiisa iyo xoolihiisa difaacanaya. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: sibaabu lmu'mini, ruuxa mu'minkoo la caayo lala caytamaa, fusuuqun, daaqa ka bax weeye, wa qitaaluhu, dagaalkiisuna, kufrun, waa kufri, waa macsiyo. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim watirmidi waannasaa'i, haddaan istixlaal yani markaa aanu la socon. Waalaxaadiisu min hada annawci, noocan isagaa axaadiista ku sugani, kasiiratun, way fara badan tahay. Taqadama bacduhaa, barhkoodna wuu inoo soo hormaray. Atarkiibu, boorintii laysku booriyey iyo jeclaysiintii laysjeclaysiiyey, faridii laysfaray, fi lislaaxi, yacnii in la heshiisiiyo, bayna annaasi, dadka dhexdooda in la hagaajiyo, la islaaxiyo, la heshiisiiyo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi: kullu sulaama, xubin kasta oo min annaasi, dadka xubnahooda xaggiisa ka ahaatay, calayhi, dushiisa, sadaqatun, sadaqo ayaa ku waajibaysa. Kullu yowmin, maalin kasta oo tadlucu, ay soo baxdo, fiihi, maalinkaa dhexdiisa, ashamsu, qoraxdu, yacdilu bayna snayni, labo ayuu u garnaqayaa dhexdooda, garnaqaasi marka sadaqatun, sadaqo waaye. Wa yuciinu rajulu, ninka ayuu u kaalmaynayaa, fii daabatihi, daabadiisa iyo gaadiidkiisa dhexdiisa uu u kaalmaynayaa, fayaxmiluhu, markaasuu usoo qaadayaa, yani fayaxmiluhu, wuu u xambaarayaa, calayha, gaadiidkii dushiisa wuu bari taarayaa. Aw yarfacu, ama wuu koryeelayaa, lahu, isaga, calayhaa, gaadiidkaa dushiisa, mataacahu, alaabtiisii buu kor ugu soo qaadayaa. Sadaqatun, fahiya, iyadu sadaqatun, sadaq wey. Waalkelimatu dayiba, kelmadda wanaagsan, weedha wanaagsan ee khayrka iyo samaha ah, sadaqatun, sadaqo weeye. Wa bikulli khudwatin, tallaabo kasta oo yamshiiha uu socdo, ila salaati, salaada xaggeeda u socdana, sadaqatun, sadaqo weeye. Wa yumiidu aladaa, dhibka oo uu ka leexiyo, Can idariiqi, dariiqa uu ka leexiyena, sadaqatun, sadaqo weeye. Wa can Abi Dardaa radia allahu canhu waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, maydinka waramaa, biafdala, wax ka fadli badan, min darajati asiyaami waasalaati wasadaqa, darajada soonka iyo salaada iyo sadaqada wax ka fadli badan oo aan la darajo ahayn maydinka waramaa? Qaalu waxay dhaheen: balaa, inaadan nooga warramin iska daaya, nooga warran rasuulka Ilaahayow. Qaala wuxuu yihi: islaaxu daati albeyn, waa dadka oo dhexdooda la heshiisiiyo. Fa ina fasaada daati albeyni, dadka oo dhexdooda la fasaadiyana, hiya alxaaliqatu, midii xiiraysay wey. Sida ay wax u xiiraysaana, dadka haddii colaadi ay dhex timaado, dagaallo iyo aafooyin ay yimaadaan, diintiibaa xiirmaysa. Rawaahu Abu Daa'uud watirmidi wabnu Xibaana fii saxiixih, wa qaala Tirmidiy wuxuu yihi: xadiisun saxiix. Qaala wuxuu yihi: wayurwaa, waxaa la wariyey, can inabiyi sal alla alay wasalam annahu qaala, inuu yidhi: hiya alxaaliqatu, midii xiiraysay weeye. Laa aquulu, odhan maayo, taxliqu shacra, timaha ayay xiiraysaaye, walaakin taxliqu diina, diinka ayay xiiraysaa. Macnaheedu waxa weye diinkii ayay waxyeello u geysanaysaa. Wa can Umu Kalsuumin binti Cuqba ibni Abi Mucaydin radia allahu canhu ana nabiy sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: lam yakdib, maanu been sheegin, man namaa, ruuxii kor yeelay, beyna snayni, laba yani dhexdooda ruuxii u kor yeelay, warkii u kala qaaday, liyuslixa, si uu u hagaajiyo, war khayra u kala qaaday. Wa fii riwaayatin: laysa bilkaadibi, beenaale maaha, man aslaxa bayna annaasi, dadka dhexdooda midka hagaajiyey oo faqaala khayran, khayr yidhi, aw namaa, ama rafciyey, khayran, khayr u rafciyey. Namaa haddii la yidhaahdo bimacnaa rafca weye. Namaa haddii la yidhahdo miimka la shidana waxa weeye waa naqlu lxadiisi min jihati alfasaad. Qaala alxaafid wuxuu yihi: wayuqaal, waxaa namaytu alxadiisa bitakfiifi ilmiimi idaa balaqtahu, markaad gaadhsiiso weeye, bikhayrin calaa wajhi lislaaxi aad ku gaadhsiiso. Wa bitashdiidihaa, miimka oo la shidana oo namaam la yidhaahdana, idaa kaana, markuu yahay weeye, calaa wajhi ifsaadin, dariiq fasaad markuu warka u gaadhsiinayo, daati lbeyni, dadka dhexdooda. Kadaa dakara daalika, sidaasuu sheegay Abuu Cubeyd oo saaxib yani Abuu Cubeydkii luqawiga ahaa, wabnu Qutayba waalasmaci waljawhariyu iyo wakayruhum, dhammaan dadkii luqawiyiinta ah. Wa ruwiya, waxaa la wariyey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: maa camila shay-un, shay ma sameeyo ruuxii, afdala, ka fadli badan, min asalaati, salaada ka fadli badan, iyo wa salaaxi daati lbeyni, iyo dadka oo dhexdooda la hagaajiyo, la islaaxiyo, la yidhaha saa uma jeedin, saasay u jeeday, khayr bay kuu daninaysay, iyo wa khuluqin, akhlaaq, jaa-isin, yani markaa bannaano, bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda ku bannaan yani markaa. Rawaahu alasbahaniyu can Cabdillaahi bni Camr radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: afdalu sadaqati, sadaqo waxaa ugu fadli badan, islaaxu daati lbeyni, dadka oo dhexdooda la hagaajiyo ayaa sadaqada ugu fadli badan buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Dabraaniyu walbasaar wa fii isnaadihi Cabdiraxmaan ibnu Siyaad ibni Ancum, Cabdiraxmaan ibnu Siyaad ibni Ancum Alifriqi ayaa ku jira oo nin daciifa. Wa xadiisu hada xasanu lixadiisi Abi Darda almutaqadim, xadiiskanina waxaa lagu taxsiiniyey oo xasanun ligayrihi uu ku noqday, saxiixun ligayrihi uu ku noqday xadiiskii Abi Darda ee inoo soo hormaray. Wa ruwiya, waxaa la wariyey, can Anas ibni Malikin ana nabiy sal alla alيh wasalam qaala liabi Ayuubin, Abi Ayuub Alansaari buu wuxuu ku yihi nebigu: alaa adulluka calaa tijaaratin, tijaaro iyo ganacsi ma ku tusiyaa, miyaanan ku tusinayn? Qaala wuxuu yihi: balaa. Qaala wuxuu yihi: sil bayna annaasi, dadka dhexdooda xidhiidhi, idaa tafaasaduu, markay fasahaadaan, waqarib baynahum, dhexdooda isu soo dhowee, idaa tabaacaduu, markay kala fogaadaan. Rawaahu lbazaar wadabraaniyu wa cindahu: alaa adulluka, yacni ma ku tusiyaa, calaa camalin, camalo, yardaahu allahu warasuuluh, ilaahay rasuulkiisu ay raalli ka yihiin? Qaala balaa, fadakarahu, markaasuu sheegay warkii hore. Warawaahu Dabraaniyu ayda walasbahaniyu can Abi Ayuuba Qaala wuxuu yihi, qaala lii rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah baa wuxuu igu yidhi: yaa abaa Ayuub, Abaa Ayuubow, Abaa Ayuub Alansaari, alaa adulluka, ma ku tusiyaa, calaa sadaqatin yuxibuha Allahu warasuuluh, sadaqo Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin, tuslixu bayna annaasi, dadka ayaad dhexdooda hagaajinaysaa, idaa tabaaqaduu, markay isu cadhoodaan, wa tafaasaduu, ay fasahaadaan, yani dhexdooda ay kala yani markaa kala cadhoodaan. Lafdu Dabaraani waxa weeye wa lafdu Lasbahaani, qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: alaa adulluka, ma ku tusiyaa, calaa sadaqatin yuxibu Allaahu, sadaqo Ilaahay uu jecel yahay, mowdicahaa, makaankeeda iyo booskeeda meesha la dhigay uu jecel yahay. Qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi: balaa baabi anta wa ummii, nacam, haa, waan jecelahay ee ii sheeg, aabbaha iyo hooyaday Allah kugu furtee. Qaala wuxuu yihi: tuslixu bayna annaas, dadka dhexdooda aad hagaajinaysaa, waad islaaxinaysaa, wanaag iyo khayr baad kaga shaqaynaysaa. Fa inahaa sadaqatun yuxibu Allaahu mowdicahaa, waa sadaqo Ilahay uu jecel yahay, booskeeda uu jecel yahay. Atarhiibu, digitaankii laysaga digay weeye, min an yactadira ila almar'i, ruuxa inuu ruuxu u cudur daarto, akhuuhu, walaalkiiyo, falaa yaqbalu cudrahu, cudurkiisa aanu aqbalin. Lam yadkur, maanu sheegin buu taxtahu xadiisan calaa shardi kitaabina, kitaabkeenna shardigiisa iyo shuruudda aan u dejino sixada ah xadiis waafaqsan maanu sheegin. Atarhiibu, digitaankii laysaga digay buu baabu yahay, min annamiimati, isku dirka, dadka in warka loo kala qaado. Can Xudayfa ibn Lyamaan radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: laa yadkhulu ljannata, jannada ma gelayo, namaamun, wa fii riwaayatin qataatun, dadka midka warka u kala qaada, rufyaanka ah, rufyaan janno ma galo. Yani haddii Ilaahay kuu roo yahay, midka dadka warka u kala qaada janno ma galo. Rawaahu Lbukhaariyu wa Muslim wa Abu Daawuud watirmidi. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, mara biqabrayni, laba qabri buu nebigu soo maray oo yucadabaani, la cadaabayo, cadaabulqabri la kulmay. Faqaala nebigu wuxuu yihi: inahumaa, labadoodan, labadan qabri baa yani dadka ku jira, yucadabaani, waa la cadaabaya, wamaa yucadabaani, laguna cadaabi maayo, fii kabiirin, wax weyn, yani fii kabiirin, yani shay iyaga ku weyn, iska ilaalintoodu uu ku weynaa lagu cadaabi maayo. Oo riwaayo kale waxay leedahay: balaa, nacam, waaba tane, balaa inahu lakabiir, balaa nacam, inahu isagu kabiirun, waa weyn yahay. Ama axaduhumaa, midkood, fakaana waxaa yamshi binamiima, isku dir buu u socon jiray. Wa ama alaakharu, midka kalena, fakaana wuxuu laa yastatiru, midkaan iska asturin ee iska hagaajin, min bowlihi, kaadidiisa. Alxadiis rawaahu Albukhaariyu walafdu lahu waMuslim waabu Daawuud watirmidi waannasaa'i wabnu Maaja. Warawaahu Ibnu Khusaymata fii saxiixi binaxwih. Madaa lafduhu kitaabu dahaar uu inoogu soo hormaro. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kunaa, waxaanu hayn, namshi, kuwa soconaya, maca rasuuli llahi sal alla aleyh wasalam, famararnaa calaa qabrayni, laba qabri dushoodaanu soo marnay. Faqaama, waa istaagay, faqumnaa, anaguna waa istaagnay, macahu, nebiga la shirkiisa. Fajacala, wuxuu gudagalay, lownuhu, midabkiisu, yataqayaru, inuu doorsoomayo, midabkii nebigaa isbedelay, xataa racada, xataa rucida, yani ilaa la argagax geliyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kumu qamiisihi, qamiiskiisa gacantiisii, ilaa nebigu gacantiisu ay gilgilatoyo la argagax geliyey. Faqulnaa, waxaan ihi: maa laka yaa rasuula Allah? Qaala wuxuu yihi: amaa tasmacuuna maa asmacu? Su-aal baan weydiino, waxaan: maxaa kugu dhacay, rasuulka Ilaahi? Markaasuu yidhi: miyaydaan maqlayn waxaan maqlayo? Faqulnaa waxaan: wamaa daaka yaa nebiy Allah? Oo muxuu yahay kaasi, nebiga Ilaahay ow? Qaala wuxuu yihi: haadaani rajulaan, kuwaani waa laba nin oo yucadabaani, la cadaabayo, fii qubuurihimaa, qubuurahooda dhexdooda, cadaaban shadiidan, cadaab daran lagu cadaabayo, fii dembin hayinin, yacni dembi fudud ay iska ilaalin kari lahaayeen. Qulnaa waxaan: fiima daaka, kaasi muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi: kaana axaduhumaa, midkood wuxuu ahaa, Laa yastansihu, midkaan iska fogeynin, min albowli, kaadida. Wa kaana alaakharu, ka kalena wuxuu ahaa, yu'di nnaasa, dadka mid dhiba, bilisaanihi, carabkiisa ku dhibo. Wayamshi, wuu soconayey, baynahum, bayna annaasi, dadka dhexdooda, binamiimati, isku dir, waranwaryo iyo rufyaannimuu la socday. Fadacaa, wuxuu u yeedhay nebigu, bijariidateyni, laba laamood, laba laamood oo laamihii timirta ah. Bijariidateyni, laba laamood buu u yeedhay oo min jaraa'idi nakhli, laamaha timirta ah. Fajacala, wuxuu gudagalay, fajacala, wuxuu yeelay, fii kulli qabrin, qabri kasta, waaxidatan, mid laantimireedkii ka mid a. Qulnaa, waxaanu nihi: hal yanfacuhum daalika, arrinkaasi ma anfacayaa? Qaala, wuxuu yihi: nacam, haa. Yukhafafu, waa laga fududaynayaa, canhumaa, xaggooda cadaabka laga fududaynayaa, maadaamataa radbayni, intay qoyan yihiin waa laga fududaynaya. Sababtuna waxa weeye way tasbiixsanayaano, wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum baa ilah yiri. Rawaahu Ibnu Xibaana fii saxiixi. Hadalkii qowluhu uu yihi fii dembin hayinin, yani hayinun cindahumaa, agtoodu ku fududaa, wa fii dannihimaa, malahoodu ku fududaa, laa annahu hayinun fii nafsi alamri, looma jeedo dembigu waa fududaa, sidiisu u fududaa. Qad taqadama, waxaa inoo soo horomaray fii xadiisi Ibni Cabaasin qowluhu sala allah alay wasalam, hadalkii nebigu uu yidhi: balaa, iska daaya, inahu isagu kabiirun, waa weyn yahay, dembi weyn weyn. Waqad ajmacat ilummatu, ummadduna waxay ku kulantay, calaa taxriimi namiima, waxay isku waafaqeen oo aanay isku maandhaafin, ra'yigooda iyo aragtidooduna aanay ku kala duwanaanin, inay xaaraan tahay namiimada iyo isku dirka dadka in laysku diro. Wa annaha iyaduna min acdami dunuubi, dembiyaasha kuwooda ugu waaweyn inay tahay, cinda Allaahi, ilaahay agtiisa. Wa can Cabdiraxmaan bni Ghanmin waxaa laga wariyey, yabluqu bihi nabiy sal alla alay wasalam, nabiga isagoo gaadhsiinaya: khiyaaru cibaadullah, addoommada Ilaahay waxaa ugu ikhyaarsan, waa xadiis aada u qiimo badane, aladiina, kuwii baa ugu ikhyaarsan, idaa ru'uu, marka la arko, dukira Allaha, Ilaahay la xusuusanayay. Wa shiraaru cibaadillaah, wa shiraaru cibaadillaahi, addoommada Ilaahay waxaa ugu shar badan, almashaa'uuna binnamiima, kuwa namiimada iyo isku dirka, rufyaannimada iyo dadka inay warka u kala qaadaan u soconaya. Almufariquuna, kuwa kala geynaya, bayna alaxibati, dadka isjecel kala geynaya. Albaaquuna, kuwa dalbaya, lilbura'aa'i, dadka beridaa u dalbaya, yacni alcayba, ceebta u raadinaya. Ruuxaan ceeb lahayn ayay ceeb u raadinayaan. Hebel wuxuu sameeyey, heblaayo waxay samaysay. Rawaahu Axmed ayaa warinaya, can Shahrin canhu, Shahr ibni Xawshab buu ka warinaya. Wa baqiyata isnaadihi, sanadkiisa inta soo hadhayna, muxtajun bihim, kuwo lagu xujaystay weeye, fi saxiixi, saxiixa kuwo lagu xujaystay weeyo. Xadiisku waa xasanu ligayri. Wa rawaahu Abubakr ibni Abi Shayba ayaa warinaya, wabni Abi Dunya, can Shahrin can Asmaa can nabiy sal alla alيh wasalam, ilaa anahumaa, labadoodaasi, qaala, waxay yidhaahdeen: almufsiduuna, fasahaadinaya, bayna alaxibati, dadka isjecel dhexdooda. Riwaayadii hore waxay ahayd yani almashaa'uuna bilnamiima almufariquuna bayna alaxiba, kala geynaya dadka isjecel. Riwaayadana waxaa weeye almufsiduuna, fasahaadinaya, bayna alaxibati, labadii ruux ee isjeclaa ee walaalaha ahaa ee diinta ku walaaloobay buu laga dhex shaqaynaya, kadibna iyagoo aan isa salaamayn ayaa la kala geynaya. Wadabraaniyu min xadiisi Cubaadata bni Saamit can nabiyi sal alla alيh wasalam, wabni Abi Dunya ayda fii kitaabi samti ayuu ku wariyey, can Abi Hurayrata can nabiyi sal alla alيh wasalam. Wa xadiisu Cabdiraxmaan ayaa asaxu. Waqad qiila, waxaa la yidhi, ina lahu, waxaa u sugnaatay Cabdiraxmaan ibni Ghanmin, yani suxbatun baa u sugnaatay. Wataqadama fii baabi alislaax buu inoogu soo hormaray xadiisu Abi Dardaa'in can inabiy sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: alaa ukhbirukum, ma idinka waramaa, biafdala, wax ka fadli badan, min darajati asiyaami wasalaati wasadaqa, darajada ajarka salaada iyo soonka iyo sadaqada? Qaaluu balaa, waxay yidhahdeen: nacam, nooga waran rasuulka Ilaahay ow. Qaala, wuxuu yihi: islaaxu daati ilbeyn, waa dadkoo dhexdooda la hagaajiyo. Fa ina fasaada daati ilbeyni, Dadka oo dhexdooda la fasaadiyaa, hiya alxaaliqatu, midii xiiraysay weeye, diinkay xiiraysaa. Rawaahu Abu Daawuud wabn Xibaana fii saxiixih watirmidiyu wasaxaxahu. Suma qaala, wuxuu yidhi: wayurwaa, waxaa la wariyey, can nabiy sal alla aleyh wasalam annahu qaala, nebigu inuu yidhi: hiya alxaaliqatu, midii xiiraysay weeye. Laa aquulu, odhan maayo, taxliqu shacra, tinta ayay xiiraysaaye, walaakin aquulu, waxaan leeyahay, taxliqu diina, diinka ayay xiiraysaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man sakaaha, anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala wacilman naafican. Wajazaakum allahu khayra.